Falalka amni darro ee maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ugu horeyso dilalka askar ka tirsan ciidanka dowladda ay u geystaan.
Tababarka loogu soo dhameeyay. Taliyaha ayaana sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed kula dardaarmay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda. Taliyaha ayaa sidoo kale u sheegay in ciidamada inay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya, maadaama booliisku uu yahay ilaaliyaha bulshada, loona baahan yahay inay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya, awaamirna laga soo saaro ciddii lagu qabtay isagoo isticmaalaya balwad noocyadeeda kala duwan.
Annagu dhibanaha ayaanu u qareennaa, miskiinkana waan caawinaa, muwaadinkana waxaynu ku fikirnaa sidii akhlaaqdiisa, cirdigiisa iyo hantidiisa ay u badbaadi lahayd. Akhlaaq wanaagsanna uu muwaadinka ay noogu sheegi lahayn. Waaba leeyihiin oo akhlaaqda dadkeena way fiican yihiin. Kuma jiro inaan dabridna, xitaa kuma jiro qoriga xitaa waayadan damba ma barnaa ciidan. Hadda maa laydin baraa idin ya amaa laydin baraa qori iyo dabridkiisa iyo furfurkiisa iyo alaabtiisa amaa laydin baraa? Ooma baahna haddana inaan barano.
Mustafa Cali Cadow ayuu kaasin ahaa oo nala socodsiinayo qodobkaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxay ka doodeen sharciga la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta noo soo koobay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda shirarka ee Villa Hargeysa waxay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa, waxaana shir gudoominaysay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo uu wehelinayay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Xildhibaan Cabdilaahi Cumar Abshirow. Ajendaha kulanka ee Golaha Shacabka maanta ayaa waxay doortaan Xildhibaan
Sida aan isleenahay
Halkaa warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markaana akhbaaraadkii caalamka. Magaalada ee Ruushka ayaa madaafiic ku garaacay wadooyinka ka baxa magaalada Bakhmut, iyagoo ujeedkoodu ahaa inay dhammaystiraan hareereynta magaalada godoosan ee Ukraine, iyadoo Moscow soo dhaweyso guusheedii ugu horreysay muddo kadib dagaalkii ugu dhiiga badnaa muddadaas. Madaxa ciidamada gaarka ah ee Ruushka Wagner ayaa sheegay in magaalada oo ku burburtay duqeymihii Ruushka ee in ka badan 7 bilood ay ku dhowdahay in gebi ahaanba ku hareereysan tahay hal waddo oo keliya oo weli u furan ciidamada Ukraine. Reuters waxay aragtay duqeymo xoogan oo Ruushku ku hayo wadooyinka galbeedka ka baxa ee Bakhmut, isku day muuqata oo lagu doonayo in ciidamada Ukraine, isagoo leh ciidamada Ukraine ayaa burburinaya kaabayaasha degsimooyinka u dhow Bakhmut si ay uga hortagaan hareereynta Ruushka. Taliyaha ciidamada dhulka ee Ukraine ayaa Jimcihii booqday Bakhmut si uu warbixin uga siiyo taliyayaasha maxalliga sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda difaaca ee ciidamada Ukraine. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg saaxiibayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintii soo saarista waa Maxamed Ibraahim Axmed, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay. Intaa ku kulmi doono warkan warlacayna, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.